Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 17-da bisha lixaad ee Juun, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabar kale oo Soomaali ah oo ku lug lahayd kiiskii Feeding Our Future oo shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Kadib xukunkeedana maxkamadda maxay ka tiri? Hadal kooban oo halkaasi ay ka jeedisayna waan idinla wadaagaya. Haweeneydii caddaanka ahayd ee ururkii Feeding Our Future ee hadda la xiray, ee lacagtan faraha badan dadka Soomaalida ah siisay, oo iyada la xukumay bishii lasoo dhaafay 21-keedu, 41 sano ka badan lagu xukumay, oo hadda racfaan iyaduna xariisatayna waan idinla wadaagaya. Aimee Bock. FBI-da iyo ciidamada Secret Service-ka oo ilaaliya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda oo shalay shaaciyey in la fashiliyey weerar la doonayey in lagu bartilmaameedsado munaasabadii feerka tartanka UFC da ee habeenkii Axadda ahayd lagu qabtay Aqalka Cad. Raggan lasoo qabtay maxay qorsheynayeen? Sidee lagu ogaaday? Meeqo gobol oo kala duwan ayay kasoo kala jeedaan? Iyadoo welibana lagu daba joogo tira dad kale oo iyaguna qorshahaasi ku lug lahaana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Maad raadinaysa meel aad ka barato Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka adiga oo jooga gurigaada hab online ah? Fursadda waxaad ka helaysaa Almisbaax Academy. Ka baro Qur'aanka Kariimka, higaada, akhris iyo qoraalba, iyo asaasiyaadka diinta sida salaada iyo ducooyinka, xadiidka, fiqiga iyo maadooyin kale. Dugsigu wuxuu qaadanayaa fasallo cusub, carruur iyo dad waaweynba. La xidhiidh wixii faahfaahin dheeraada nambarka kuu muuqda.
Maalnimadii shalahayd waxaan idiin sheegay in haweeney Soomaali ah Isniintii la xukumay, Najmo Axmed, oo kiiskii Feeding Our Future ku lug lahayd, islamarkaana iyada iyo ninkeeda uu issoo dhiibay Arbacadii lasoo dhaafay, Saciid Cabdulaahi Ereg, lacag 4.2 milyan ah ay ku eedeysnaayeen, iyadana shalay 14 bilood lagu xukumay oo ah hal sano iyo 2 bilood. Sidoo kalena waxaa jirtay in shalay mar kale la xukumay haweeney Soomaali ah oo iyadana la yidhaahdo Caasho Jaamac, oo iyadana kiiskaasi Feeding Our Future ku lug lahayd musuq maasuqaasi. Maqaayad ayay ku lahayd Rochester, Minnesota, waxaana lagu eedeynayay inay qaadatay lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba shalay waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah. Marka lixdeeda bilood ay dhammaysato, 6 bilood oo xabsi guri ah ayaa ku xigta. 6da bilood oo xabsi guriga ah marka ay dhammaysatana, waxaa ku xiga hal sano oo supervised release wax la yidhaahdo ah, oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo, halka ay tegayso iyo sidoo kale meel kasta oo aadayso lala soconayo. Waxaa sidoo kale lagu amray inay si deg deg ah ku bixiso ku dhowaad lacag nus milyan dollar ah oo $449,000 in ay si deg deg ah ku bixiso. Haddaba Caasho Jaamac waxa ay ciidamada Marshal Serviceka isku soo dhiibi doontaa oo xabsigeedu uu bilaaban doonaa 16-ka bisha Juulaay ee soo socota ayaa xabsigeeda uu bilaabanaya. Dacwadoogayaashu waxa ay doonayeen 16 bilood in lagu xukumo oo ah hal sano iyo 4 bilood, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin, oo hadda waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah, 6 bilood oo xabsi guri ah iyo hal sano oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo. Waxaa markii la xukumay kadib Caasho ay maxkamadda ay sheegtay in ay ka shallaynayso in musuq maasuqaasi Feeding Our Future ay ku lug lahayd. "Waana ka xumahay in uu dhaco," ayay tiri. "Waxaan rajayn lahaa In uusan dhicin. Waxaana qareenkeeda sidoo kale maxkamadda uu u sheegay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay sidii daruur madow ama culays garbaha inuu ka saaran yahay in ay Caasho ay dareemaysay. Marka macnaha waxay muujinaysaa kolley inay si aada uga xun tahay in musuq maasuqaasi ay ku lug lahayd. Dhinaca kale, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Amy Park, ururkaasi oo la xiray islamarkaana ah ururka dadkan Soomaalida lacagtan faraha badan siiyey, iyaduna lacaga kickback-ga ay ka qaadanaysay, ayaa hadda waxa ay xukunkeedii lagu riday 21-kii bishii lasoo dhaafay oo 41 sano iyo 6 bilood ahaa, hadda racfaan ayay ka qaadatay. Marka maxkamaddu weli ma aysan shaacinin xilliga dhegeysiga ugu horreeya ee racfaankeeda uu dhici doono. Waxaana sidoo kale Amy Park markii la xukumayay lagu amray inay bixiso 243 milyan oo dollar in ay dowladda ay u soo celiso. Marka hadda racfaan ayay ka qaadatay Amy Park xukunkeedii 41-da sano ka badnaa. Waan arki doonaa xilliga dhegeysigeeda iyo haddii weliba racfaankeedana laga aqbalo. Dhinaca kale, arrintan la yaab kale ayaa shalay ciidamada FBI-da iyo ciidamada Secret Service-ka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaaliya ay ku dhawaaqeen. Waxaan ogeyn habeennimadii Axadda ah oo dhalashada Madaxweyne Trump Axaddii ay ku beegnayd oo 80 jir uu noqday in tartanka UFC-ga la yidhaahdo oo feerka aan waxba layskula harin oo cage fight-ka la yidhaahdo in lagu qabtay Aqalka Cad, oo layidhi madaxweynaha dhalashadiisa ayuu ugu dabaaldegayey. Laakiin dowladdu waxa ay leedahay waxa ay bilow u ahayd dabaaldega sanad guurada 250aad ee xornimada Maraykanka ka soo wareegatay, waana markii ugu horreysay oo Aqalka Cad tartan noocan oo kale ah oo feer ah lagu qabto. Haddaba ciidamada FBI-da iyo kuwa Secret Service-ka ayaa 4 maalmood ka hor inta uusan feerkaasi dhicin waxa ay fashiliyeen qorshe dhalinyaro amaba dad ka badan 20 qof ay wadeen, taasi oo ay doonayeen tartankaasi feerka UFC da Aqalka Cad ka dhacayay in ay ku weeraraan. Haddaba raggan maxay damacsanaayeen? Sideese lagu ogaaday? Waxaa jirtay nin dhallinyaro ah oo 19 jira oo sawirkiisa aragtaan oo la yidhaahdo Tyson Prober oo gobolka Ohio ka soo jeeda in hooyadii ay wacday ciidamada FBI-da. Waalidka mararka qaar caruurtooda haddii ay arkaan waxyaabo aysan horay u samayn jirin iyagoo samaynaya, in ay report gareeyaan ama ay sheegaan waa ay fiican tahay. Hooyadan marka waxa ay tiri: "Wiilkayga $3,000 oo lacagtiisa qalinjibinta ahayd ayuu hub kala soo baxay." Marka hore shakiga koobaad taasi ayaa keentay. Marka labaad, online-ka waxa uu kala xiriirayay dad aysan garanaynin ayuu online-ka kala xiriirayay. Marka shakiyadaasi oo idil markii ay isweydaarsadeen, Arbacadii oo 10-ka bisha ahayd ayay FBI-da la xiriirtay. Feerkuna 14-ka bisha ayuu Aqalka Cad ka dhacayay. FBI-du marka wiilkii ayay soo qabteen, Tyson Prober oo 19 jirka ah. Markaas kadib taleefankiisa ayaa la baaray. Taleefankiisa ayaa waxaa laga ogaaday inuu qayb ka ahaa qorshe la maleegayay oo la doonayay Aqalka Cad in lagu weeraro habeenkaasi xilliga tartanka UFC da uu ka socday. Taleefankiisa maxaa laga helay? Taleefankiisa waxaa laga helay marka sawiradan muujinaya waxa ay doonayeen diyaarado drone ah marka hore inay qaraxyo intay ku xiraan ay xarunta ku weeraraan. Markaasi kadibna kooxa snipers ah ama shiishka ku takhasusay ayaa meelo ka dhow lagu diyaarin lahaa si dadku markay kala cararaan dadka la yidhaahdo high value target-ka oo dadka madaxda sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, dadka bilyaneeradaha joogay in ay toogtaan ayaa qorshuhu ahaa. Marka qorshe la diyaariyey ayay FBI da arkeenba oo diyaar u ahaa in la fuliyo. Markaasi kadib FBI da iyo ciidamada Secret Service waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan app-abkii ay dhalinyaradan ama dadkan ay ku xiriirayeen. App-abka ay ku xiriirayeen waxaa ka mid ahaa app-ka la yidhaahdo Signal, Simplex, Discord iyo weliba TikTok ayay ku xiriirayeen. Markaasi kadib waxaa lasoo qabtay afar qof oo kale oo isagu uu shan ku yahay. Waxaa ka mid ah dadka lasoo qabtay Brian Cumar Rowa oo California kasoo jeeda. Cumar haddaad aragtaan, dadkan Mexicaankana waa ay la baxaan. Michael waxaa ka mid ah, sidoo kalena Alan Thomas oo isaguna California kasoo jeeda, iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Daniel Eskridge oo isaguna Missouri kasoo jeeda, waa 32 jir, aabba weliba shan caruura lalewa. Marka waxaa jirta in dad kale oo sagaal ka badan hadda lagu daba joogo, maxaa yeelay dadka qaarkood waxay isticmaalayeen username Magacooda ma aysan isticmaalayn. Marka weli dabagal ayaa socda. Xitaa ma aysan doonayn ciidamada Secret Serviceku in arrintan ay shaaciyaan, laakiin shalay ayaa si lama filaana taliyaha FBI da Kash Patel waxa uu bartiisa X ku soo qoray in 10-kii bishan howlgal la doonayay tartankii UFC da ee Aqalka Cad ka dhacayay 14-kii bisha, dad doonayay inay bartilmaameedsadaan in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la doonayay ilaa iyo dadka kale ee dabagalka lagu hayo inta laga soo qabanaya inaan la shaacin baaritaankan socda, laakiin isagii ayaaba fashiliyaba arrintan. Caan ayuu ku yahay taliyaha FBI da. Markii yarkii Charlie Kirk la dili jiray, waa kii yiri waa lasoo qabtay oday. Markii hore lasoo qabtay yiri qofkii ka dambeeyey waa lasoo qabtay. Waxaa sidoo kale jirta haweeney la yidhahdo Nancy Guthrie in laga afduubtay dhowr bilood ka hor magaalada Tucson ee gobolka Arizona, ilaa haddana la la'yahay. Maamadaasi waxa ay dhashay gabar u shaqaysa telefishinkan la yidhaahdo ABC oo la yidhahdo Savannah Guthrie, oo yiri xitaa qofkii afduubtay waa lasoo qabtay. Marka mar kastaba waa uu ku degdegaa go'aanka. Hadda ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaaliya arrinta shalay si aad ah ayay uga caroodeen, maxaa yeelay baaritaan ayaa socday, baaritaankii ayuu fashiliyey. Dad fara badan ayaa dabagal lagu hayay. Marka sida muuqata hadda howlgalkan waxa uu ahaa howlgal ballaaran sida dowladdu ay sheegtay, waxaana ay doonayeen dadkan in ay bartilmaameedkaasi amaba weerarkaasi ay fuliyaan. Waxaa laga ogaaday taleefanka ninkan la yidhaahdo Tyson Prober markii lasoo qabtay group magacooda la yidhaahdo Hunters, oo ugaarsadayaal micnahoodu ay tahay. Waxaana groupkaasi ku caddaa sawiradan aad arkaysaan qaabka weerarkan loo fulinayo iyo sidoo kale marka la fuliyo kadib qaabka loo baxsanayo ayaa meesha ka muuqatay. Munaasabadaasi habeenkaasi waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 4000 dad ka badan oo dad lacag leh, mas-uuliyiintii dowladda ay ku jiraan. Sidaas darteed marka waxa ay doonayeen in ay fuliyaan, waxaana lasoo qabtay hub, rasaas, qalabka xabadda difaaca, waxyaabahaas oo idil ayaa dadkan shantan qof ee lasoo qabtay hadda guryahooda laga helay. Marka gobollo kala duwan oo Maraykanka ayay kasoo kala jeedaan. Sida aad arkaysaan hadda dadka shantan qof waxaa laga soo kala qabtay Ohio, Missouri, California iyo weliba Nebraska. Kuwo kalena ilaa iyo 20 qof ayaa loo malaynaya dadka groupyadan ku jiray in ay dhammaayeen amaba ay ka badnaayeen. Marka shan waa lasoo qabtay, sagaal kale oo hadda muhiim ah ayaa lagu daba jiraa oo ciidamada FBI da iyo sidoo kale kuwa Secret Serviceka waxa ay leeyihiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Haddaba marka dhallinyaradan maxay ka caraysnaayeen? Dhallinyaradan sida muuqata waxyaabaha ay ka caraysnaayeen waxaa ka mid ah in ay horta dowladda ay aad u necbaayeen. Sidoo kale waxay necbaayeen dadka bilyaneerada ah. Sidoo kalena Epstein Files ayay ka xanaaqsanaayeen. Arrimaha diimahana sidoo kale waa ay ku jireen oo iyagana ay ka caraysnaayeen diimo kala duwan, inkastoo aan la shaacin. Marka baaritaankan waa baaritaan socda. Hadda dhallinyaradan lasoo qabtay waxaa lagu eedeeyey in ay doonayeen khiyaano inay maleegaan oo dowladda ay ku weeraraan, iyo sidoo kalena isku day dil inay dilaan saraakiil ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda, in ay hub sharci darre ay haysteen oo ay doonayeen inay dembi qalalaaso wata ay ku fuliyaan, iyo sidoo kale isku gudbin hub, hubkaasi oo la doonayay in dembiye lagu galo. Tyson Prober hadda dacwadaha lagu soo ogay dacwadahaasi ayaa ka mid ah. Marka baaritaankuni weli waa uu socdaa, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka waxaan leeyahay, caruurtaada haddii aad aragto waxyaabo aadan horay u arki jirin iyagoo samaynaya, ama hub sida AK-47 soo iibsaday, ama sidoo kalena online-ka kala xiriiraya dad aadan garanaynin, in aad ku wargeliso booliska, maxaa yeelay ma ogid waxa uu doonayo inuu sameeyo, arrintaasi oo laga yaabo in adiga dib ay kugu soo laabato islamarkaana saameyn ay kugu yeelato. Marka hadda hooyadan ayaa wiilkeeda Tyson Prober ka shakisay inuu $3,000 hub kusoo iibsaday, dad aysan garanayna uu la xiriirayay. Marka shakigaasi markii ay qaado kadib ayay FBI-da iyo ciidamada ammaanka ay la xiriirtay iyo weliba ciidamada booliska. Sidaasi ayaana qorshahan diyaarsanaa oo la doonaya habeenkaasi in la fuliyo lagu fashilay. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha iyo haddii dad kale oo dheeri ah lasoo qabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.